Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyne, kusoo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis oo aynu maanta ku eegayno warqad sir ah oo uu soo helay ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji Ingiriis. Warqaddaas oo ay ku qoran yihiin siro badani oo ku saabsan hogaamiyihii hore ee Maxamed Siyaad Barre ayaynu maanta soo bandhigaynaa. Soo dhowaada. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa wuxuu ka sheekeeyey inay u tageen maalinimadii Talaadada ee bishii ina dhaaftay Oktoobar 10-keedii sannadkii 2025-ta 23-da. Waxa aan baaritaan, buu yidhi, cilmi baarisa u tagnay keedka lagu keediyo dhugmantiyada taariikhiga ah ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano UK National Archive. Ninkaas wuxuu sheegay, markii aanu gallay keydkaa, waxaanu marka anagu aanu daba joognay, buu yidhi, oo aanu ururaynay oo aanu dhammaystiraynay daraasado aanu samaynaynay oo ku saabsanaa dagaaladii ka dhacay Soomaaliya ilaa iyo markii ay jabhadu bilowdeen, ilaa iyo markii dambe ay qabaa'ilka isu beddeleen, ilaa iyo burburkii. Arrintaasoo aanu dhigmanta ka diyaarinayno, buu yidhi, ayaanu ku dhex jirnay. Annagoo arrintaa daba joogna ayaanu waxaanu galnay, buu yidhi, UK National Archive-ka oo ah meesha lagu keediyo xogaha ama taariikhaha. Halkaa waxaanu kala kulannay, buu yidhi, wax cajiiba aanu aad ula yaabnay. Waxaa ka mid ahaa fayl, buu yidhi, meesha yiillay oo ku jiray. Faylkii aanu meesha ka helay, buu yidhi, waxaa halkaa ku qoraa sir aad u fara badan, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa ku keydisay warqaddan meesha. Meeshanna waa meesha xogaha wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku kaydsato, buu yidhi. Halkaa waxaanu ka helnay, buu yidhi, faylkaasu oo dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya iyo jabhadihii la dagaalamayey ku saabsan. Faylkan waxaa kaloo ku jira warqad aad u xiiso badnayd oo uu Maxamed Siyaad Barre u diray kaabaqabiilada Soomaaliyeed bishii Oktoobar 1992-dii. Warqadda oo ka kooban saddex bog waxaa magaalada Nairobi ka soo diray safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay Kenya. Haddaba warqaddaasu markii aanu ama faylka aanu furay, waxaanu ka helnay, buu ku leeyahay, xogo aanan hore oogeyn, xogahaasoo ah dagaalkii ilaa iyo jabhadihii Soomaaliya ka bilowday bilowgii siddeetanaadkii ilaa iyo sagaashanaadkii oo markaa Maxaa Siyaad Barre ku jira waddanka gudihiisa. Xogtooda oo dhan ayaa ku jirta. Marka waxaanu ka dhigaynaa, buu ku leeyahay, si aanu annagu waxaanu samaynaynaa, buu ku leeyahay, dhugmati dhan oo aanu ka diyaarinay dagaaladii jabhadaha Kuwii sokeeyaha, kuwii qabaa'ilka, ilaa iyo maanta oo ay dowladda Soomaaliya aan weli alaanka aanay waddanka kantarooli karin. Xogtii oo dhan ayaanu isku soo diyaarinaynaa, buu ku leeyahay. Marka kolley wax kasta oo adduunka soo baxa ama la sheego taariikhda, kolley waxaa fiican in wixii fiican laga qaato, wixii xun ee dadka kala fogeynaya ama aan faa'iido u keenaynna laga tago. Marka ninkan waa nin dhalinyara, waan aqaana anigu, Maxamed Xaaji Ingiriis. Waa nin aad u taariikhaha u ururiya, waana nin aad ugu tahajud badan iyo wakhti geliya siduu wax u ururin lahaa. Waana nin master ah oo xaggan cilmi baadhista iyo historyga iyo aad ugu horeeya. Waa nin aan kolley anigu intaan ka aqaano taariikhihii Soomaaliya hadda dadka la yidhaahdo waxbaa laga weydiin karaa ayuu ku jiraa. Aadna tahajud badanna wuu geliyaa, wakhti badanna wuu geliyaa. Marka aynu ka faa'iidaysano bal inta fiican. Kolley waxa weeye wax kastaba waxa weeye comparison, marka lasdhinac dhigo waxa xun iyo waxa fiican dee ismama qabanayaan. Marka jiilka cusub iyo dadku inay taariikh yeeshaan oo waxooda fiican looga sheekeeyo, wuxuu dhacayna sidii loo saxi lahaa loo keeno, aad bay u fiicanta. Marka waa sugaynaa insha Allah tacaala. Waa channelkiinii Soo Dalxiis oo idin leh mar kasta soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkiinii, subscribe-tiga, like-ta iyo share-kana inoo saara. Salaam.